Leeyahay hawlkamadaalow weli waa hogadii, hawlkamadaalow weli waa hogadii. Annaguna waa idinku garab joognaayo dee daawanaya waa dalkaaga imika dee tabarruc baanu ku qodayni.
Dowladda hoose degmada Burco oo muddooyinkii ugu dambeysay ku guda jirtay dayactirka waddooyinka magaalada Burco iyo weliba qurxinta bilicda degmada ayaa maanta dowladda hoose waxay dayactirtay waddooyin burburnaa oo ay mariyeen daamur. Bulshada magaalada Burcana baahi weyn ay u qabeen. Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, xogayaha degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo weliba xildhibaan Khadar ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ku dayactirayeen waddooyinka kala duwan ee mara magaalada Burco.
Xilligaanu joogno aragtaan, waxaan u diyaarnahay inaanu ka shaqayno waddooyinka magaalada, wixii u baahan dibuhabayn iyo wixii doonay in dib loo sameeyaba diyaar baanu nahay, waanu wadaynaa intii Ilaahay ka qadaro. Bulshadana waxaanu leenahay nala shaqeeya, wixii aan u baahanno haddii ay soo galaan waddooyinka guryaha qaar soo galaan waa inay ka shaqaysaan.
Marka runtii ma aha bilow waddadani. Waddooyinkan kabkabka iminka bishii sannadkii hore iyo sannadkanba way socdeen, waanu wadnaa, waananu wadaynaa insha Allahu tacaala. Ma aha wax ku kooban waddadan iyo kuwii hore samaynay, qaar kaloo badanna waxay noogu jiraan inaannu qorshahooda iminka noogu jiraan inaanu iyagana ka shaqayno. Kabkabkan waddooyinka Burco oo ah waddooyin wakhtiyo hore la dhisay qaarkood, wakhtiyooyin qaar dhexe la dhisay, mid walba waxay u baahan tahay tii daayactir u baahanba waannu daayactiraynaa. Waxaannu se haddaba dadweynaha u sheegaynaa oo aannu ku wacyigelinaynaa, waxay sida qaalibkaa dadku caadaysteen inaan waddadii oo sidaa looga shaqaynayo ay subaxii biyo ku soo shubaan oo galabtii ku soo shubaan dambas, oo ay hudheellada qaarkood waxa xalka iyo maraqa ku soo shubaan oo subaxii dadku qashinka dhigaan, waxyaaba aad u foolxun. Waddooyinkaa iminkaannu dayactirka ku samaynayna inaannu kabkabayno waxa ay dhibaatada ama daamijka u geystay biyaha lagu shubayo subaxii, xalka lagu saydhinayo, dambaska la dhigayo, waxaasoo dhan waxay gaadhsiinayaan dhaawac bay waddooyinka gaadhsiinayaan.
Mashaariic baanu wadnay wadda bannayn iyo buuxbuuxinta waddooyinkii hore jajabay. Ilaahay subxana wa tacaala iidankiisa waxaanu doonaynaa in laga soo bilaabo waddadaa Berbera iyo waddadaa Laascaanood iyo kuwa magaalooyinka dhexdooda, waddooyinkii hore ee burburay inaanu haad dambe aanu dusha ka wada saarno dhammaantood haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii buuxbuuxin aqbalayna aan buuxbuuxinno. Waxaan maanta ka hadlaynaa dadweynaha biyaha lagu shubayo laamiyada sidaa u galay in laga joojiyo. Cid allaale ciddii maanta kadib lagu arko in biyo ay dusha kaga shubayso laamiga waa la ganaaxi doonaa. Dadkana waxaanu aad uga codsanaya nala shaqeeyaan. Waxaana waa hanti ummaddu ay leedahay. Waxaanu ku shaqaynayna waa cashuurta laga qaadayey ee lacag meel kale ka timi maaha. Magaalada waxa waddo ka samaysan ee hore loo sameeyey, kuwan cusbi way wanaagsan yihin. Waddooyinkii hore ee hadday tii Talyaaniga tahay iyo hadday tahay tii China iyo kuwii ka dambeeyey ee burburay, dhammaantoodba waanu samaynayna haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay kala shaqeeyaan horumarinta magaalada, iyagoo dhankooda bulshadu ballan qaaday inay gacan buuxda siinayaan horumarka ay waddo dowladda hoose.
Waxqabadkan dowladda hoose ee waddooyinka jajabka ah iyo kuwa la dhammaystiray waan soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanse leeyahay hawlkamadaalow weli waa hogadii, hawlkamadaalow weli waa hogadii. Annaguna waa idinku garab joognaayo dee daawanaya waa dalkaaga imika dee tabarruc baanu ku qodayni. Dadweynuhu saasay idinku garab joogaan, idinkuna dee hawsha wada.
Ahad Cali Goodir, Star TV, Burco.